Waxaa la taagan yahay, sidoo kalena la joogaa marxaladii lagu bixin lahaa kooxda Damuljadiid oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho waxaa ka soconaya hub aruursi xooggan, waxaana kasoo salag leh colaad, dadkeeduna waxay isku diyaarinayaan in ay ka barakacaan caasimadda. Waxaa ka taagan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa tusaale cad kuugu filan maalmaha soo aadan Muqdisho iyo jawiga ay geli karto. Beesha Murusade iyo sidoo kale beelihii kale ee la midka ahaa ee laga barakiciyey dhulalkii danta guud oo dowladda Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato ayaa hadda waxa ay leeyihiin waan dagaalamaynaa, waan iska dhicinaynaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa iyo ganacsatada iyo sidoo kale dullaaliinta ka macaashay dhulalkii danyarta ay maciin bideen islamarkaana ay harsanayeen. Waa eegeynaa Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baxay beesha Murusade oo maalmihii lasoo dhaafay cabasho xooggan ka muujinaysay dhulka Oodweyne oo dowladda Soomaaliya ay ka iibsanayso wakhtigan ganacsato, lacagtii ugu badnaydna ay kaga bedelanayso. Halkaasi waxaa tegey xildhibaano uu Jacfar ka mid yahay, waxayna u sheegeen dadka in ay haddii dagaal ay diyaar u yihiin la dagaalami doonaan, qoriga ay la qaadan doonaan, haddii banaanbax ay noqotona ay hoggaan u noqon doonaan, sidoo kalena aysan ka hadi doonin, garab istaag weynna ay u muujin doonaan, mar kastana ay taageeradoodu cadda. Xildhibaanadan waxay kasoo jeedaan beesha Murursade, waa kuwa aan kaftamin oo xabadda wehel ah ama xabadda ayayba saaxiib la yihiin iyo qoriga, waxaana lagu bartay sidoo kalena ay kusoo ifbaxeen dagaalkii Muqdisho ka dhacay xilligii Farmaajo oo Badbaado Qaran ciidamadii la oranayay ay isfara saareen ciidamadii dowladda ee waqtigaasi Fahad iyo Farmaajo ka amar qaadanayay. Marka hore ila daabo muuqaalka maanta ka soo baxay Dayniile iyo xildhibaanadii halkaasi tegay oo si cad ugu baaqaya shacabka inay dagaalamaan. Ila eg.
Annaga xildhibaanada wax badanaad eedayseen, eedda aad soo jeediseenna waa leenaha, haddana beenaan idiin sheegaynaa, weli rumaan isu sheegaynaa. Haddii Mursada uu rabo inaan inta war u cuuscuusno oo wax u sheegsheegno oo war niyadda u deja u sheegno, berri laga soo kor dhaco, annagu qaadamayna mas-uuliyaddaas.
Haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta inaad nacfisaan waaye. Dembigeena waa qiranaynaa, waa naga raalihanaysin. Waxay ahayd inaan shalayday hore idiin imaanno, idinla dhimanno, idinla dhaawacno, duruufta iyo qoraxda idinla soo istaagno. Horta annaga haddaa idinka soo daanay, inaad nacfisaan waaye. Dembigeena waa qiranaynaa, waa naga raalihanaysin. Waxay ahayd inaan shalayday hore idiin imaanno, idinla dhimanno, idinla dhaawacno, duruufta iyo qoraxda idinla soo istaagno. Maysan dhicinay, taas waa idinka raali gelinaynaa. Hadda iyo doorkeennii inaan qaadano aa asal ah.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan macluumaad dhammaystiran oo ku gadaaman xaaladda ay ku sugan tahay Dayniile. Dagaal koobanna halkaas waa uu ka dhacay oo ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo shacabkii ayaa isfara saaray. Shacabku hadda waxay ku dagaalamayaan dhagax iyo sidoo kale wirif, laakiin waxay tegi doontaa qoray iyo xabad. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Kama marna warbixinta barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonno Ingiriiska oo dal u aqoonsaday Falastiin. Mar kale muuqaalkan laagaray, shuruudahaaga markii aad ka gudatana waan kaaga mahad celinayaa la socodkaaga. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maalmahanba waxaa ka taagan qayladhaan xooggan oo dadkeedii ayaa banaanbaxayay. Sidoo kale maanta waxaa ku baxay xildhibaano qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Murusade u dhashay kuna matala dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano keliya halkaasi ma tegin maanta oo lama fariisan dadkii cabashada qabay ee xitaa waxaa ku jiray wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Macalin, kaasi oo ka mid ah murqaweynta siyaasadda, weliba ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laguna xantaba in uu isaga qayb ka yahay dadka dhulbowka xooggan ka wada Muqdisho dhexdeeda. Xasan Macalin waa wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, laakiin waxa uu ka dhashay beeshan Murursade. Waxa uu u tegey maanta beeshiisii, waxa uu leeyahay diyaar ayaan idinkugu nahay inaan idin garab istaagno, waa idin caawinaynaa.
Sidoo kalena dowlad waan idinkala hadlaynaa si dhulkiina aada usii joogtaan. Haddii wasiirada kale ee dowladda ku jira ay la mid noqon lahaayeen Xasan Macalin oo mar hore hiile iyo garab istaag ay u muujin lahaayeen dadkooda la barakiciyey, wax weyn ayay ahaan lahayd oo Xasan waa la hor istaagi karay damaciisa ku aadan dhulboobka iyo inuu macaash ka sameeyo, sidoo kalena lacago waali ah dhulalkaasi danta guud oo dowladda Soomaaliya ay leedahay kaga bedesho ganacsato dhiig miirato ah. Anaga dhiig miirato ayaa u naqaanaa kuwaasi oo keliya qorshahoodu yahay in ay dadka danyarta ah barakiciyaan, qaxiyaan, sidoo kalena ay guryihii cooshadaha ahaa ay ku jireen ka saaraan si dadkaasi banaanka ay u tagaan, dhulalkaasina looga taago daaro aada u qurux badan. Waa loo baahan yahay Muqdisho inay qurux badnaato, laakiin dadkan la ildaran macluusha ee Muqdisho barakaca kusoo galay halkee looga keenayaa nolol? Haddii la barakiciyo halkee ayay ku hooyanayaan oo ay kaga onkoranayaan dhibcaha roobka? Waa su-aalaha taagan, laakiin dowladda Soomaaliya jawaab ay u laadahay. In hooyada masaakiinta ah iyo sidoo kale wiilka dharabta ku jira ee hadda dhashay iyo gabadha foolanaysa iyo midda umusha ah ee sariirta saare intaba si isku mida loola dhaqmo oo aan loo jaxanjixin, sidoo kalena aan loo turin, waxaa la leeyahay waa tusaale cad oo Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa lagu bartay oo Britana shacabka aysan ku gaadi doonin. Waxaana la leeyahay arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kala weynaatayba ama lacagta yar ee uu ka qaadanaya ganacsatada ayaa madaxweynaha waxa ay kaga weynaatay dadkaasi inuu barakiciyo. Waa nasiib dare aada u weyn. Marka beesha Murursade maanta iyadii ayay ku timid qorshihii dhulboobka ahaa iyo sidoo kale damacii waalida ahaa ee Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Daynile ayay maalmahan khayladu kasoo yeeraysay, ilaa iyo welina waa ay ka taagan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in la isfara saaro oo halkaasi dagaal uu ka dhaco oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka beesha Murursade. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale iyo sidoo kale wasiir Xasan Macalin ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxay u dirtay Dayniile, waxa ayna ka codsatay dadka halkaasi jooga inay la soo kulmaan, sidoo kalena ay soo arkaan, soo xog wareystaan, sidoo kalena ay kasoo dhaadhiciyaan qorshaha dowladda ee ku aadan dhulka Oodweyne in loo baahan yahay, ayna tahay inay halkaasi faaruujiyaan si ganacsato Soomaaliyeed halkaasi mashaariic ay uga hirgeliso. Maxaa mashaariic laga fikerayaa? Dadkii ayaaba u baahan meel ay ku hoydaan. Waxaa la rabaa in caqliyad la abbaaro, sidoo kalena laga fekero dadkaasi mustaqbalkooda iyo halka ay ku dambeyn doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyiintii maanta uu u diray Dayniile wax weyn kalama aysan soo kulmin dadkii shacabka ah ee halkaasi joogay, bal qaarkoodii ayaaba ku yidhi shacabka: waan dagaalameynaa, haddii banaanbax aad diyaar u tihiinna waan idinkala qaybgelaynaa, xabad haddii ay tagtana gadaal iskuma dhigayno ee xabad waan idinkaga horeynaa. Sidaasi waxaa leh xildhibaano golaha shacabka ka tirsan. Xasan Macalin, wasiirkii cadaaladda ee dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud wakiilka uga ahaa arrintan oo meesha fadhiya, ayaana sidaasi la leeyahay. Oo xildhibaan ayaaba meeshii waxuu ka leeyahay: haddii Xasan Sheekh xabad aad ku ridaysaan waan idinkula ridaynaa, haddii banaanbax ay timaadana waan idinla ballaanbaxayna, xaqiina haddii aad dhacsanaysaan waa idinla dhicinayna, annagaa idinku matelna dowladdii, annagaa xildhibaana idii ah, cid idin handadi kartana ma jirto. Wax walbana waxa uu leeyahay xildhibaankan waxaa lagu dhammayn doonaa sida idinka aad jeceshihiin. Halkaas ayay taagan tahay. Marka dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda sida ay waxyeeli doonto lama garanayo, laakiin waxaase shaki ku jirin in cagaftii madaxweynaha ay dul tegi doonto Oodweyne, halkaasina ay ka saari doonto dadka shacabka ah ee muddo 40 sano ka badan halkaasi ku nool oo beesha Murusade u badan. Beelo kale ayaa ku jira dabcan oo beesha Habargidir ay qayb ka tahay, laakiin ayaga ayaa ugu badan. Waxayna leeyihiin waa u dhimanaynaa dhulkeenna, suurtagalna ma aha, meel aan ka aadaynana ma jirto oo dhul kale oo hadda aan ku tashanayno meel nooguma yaalo, ayay leeyihiin dadkan shacabka ah ee berimageedada ah. Haddaba saaxib daawade, sidee ayay kula tahay? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula sheergaray. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo dadka Soomaaliyeed ee il gaara ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay oo arrintan ay soo ifbaxday kadib Ayaa isagana maanta hadalkii uu ka jeediyey Daynile waxa uu ahaa hadal dadka beesha Murursade aad ay usoo dhaweeyeen. Waxa uu yidhi beel dagaalami karta marka hore uma jeedno oo qadiyad leh, isla markaasina ka go-an dhulkooda inay ku mintido. Waxa uu sidoo kale yidhi dowlad aan taageerno oo garab istaagna iyadayna meeshii ma joogto. Si cad ayuu leeyahay, weliba wasiirkii cadaaladda Xasan Sheekha meesha fadhiya. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii aad banaanka usoo baxdaan, qadiyad yeelataan, inaad dagaalantaanna ay isku daydaan oo qoryihiina iyo hubkiina aad banaanka keentaan, annagaa idin hor kaceyno, waan idinla dagaalamayna, ayuu leeyahay xildhibaan Jacfar. Marka nasiib darada aadku weyn waxay tahay marka Xasan Macalin ayaa dhegihiisa lagu dhibcinaya hadalkaas, weliba isagoo isla goobta fadhiya. Waxaan kala saari waayey marka xubnaha ma dowladdii Soomaaliya ayay wakiil u ahaayeen oo halkaasi u tageen, ma shacabkii inay xog wareystaan ayaa loo diray, mise inay sii kiciyaan oo arrinta ay dabka sii shidaan un? Waxyaabaha la isweydiinaya ayay qayb ka tahay. Xasan Macalin runtii meesha ayuu fadhiyey, laakiin wax uu sheego ayuu garan waayey. Isagiina kelmad ayaa la siiyey, sida uu u hadlayna ma malaysan karta isaga xataa. Ninkan waxaa laba laga yaabaa saacadaha soo aadan in xilka laga qaado, sababtoo ah Jacfar iyo kuwa kale la midkaa waxay ahayd ayaa la leeyahay in microfoonka uu ka qaado, sababtoo ah hadallada ay ku hadlayeen kuwa xanaf leh ayay ahayd oo dadka sii kicin kara. Isaga laakiin waa kusii biiray. Ila daawo muuqaalkiisa, kadibna waxaa xigi doona ninka beesha Murursade hadda ay ku tashato qabqable ah, dagaal haddii ay timaadana aan jaxanjixin. Jacfar ayaa ku xigi doona, kadibna xildhibaan kale ayaa kusii xigi doona. Dhammaantoodna waa beesha Murursade, waxayna diyaar u yihiin Xasan iyo qorshihiisa in ay hor istaagaan. Muqdisho maxaa ka soo socda? Daynila maxaa ka dhici kara? Ma 1991-kii ayaa loo laaban doonaa? Ila eeg oo ila daawo muuqaalkan marka hore.
Annagoo meeshaan waxaa u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan, sida guddoomiyaha sheegay. Guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantahaan. Processkaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii processkaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa. Waa haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta.
Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaashihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas-uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Darbiyada waxa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana. Insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha. Adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, karaamadiinna iyo dhulkiinna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, tawfiiq leh. Haddaad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno. Annagu ka shaqaymayno in shaatiga dowladda idinku dhaco, in laydinku difaaco. Dowladnimadaa rabtaan, dowladnimadana waa deeqda. Ciddii isku dayda inay dowladnimada shaatigeeda si qaldan idinku adeegsatane, annagu waa idin garab istaagaynaa, idinka dhuuma mayno, shalna idinkama dhuuman.
Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye.
Waxaan rabnay inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo oo laga gun gaaro. Dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta, annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado. Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa.